Waxaan isugu maadnay maanta munaasabad aada muhiim u ah oo aan looga hadlayo sidii lagu cirib tiri lahaa cudurka dilaaga ah, halista ah ee hepatitiska dalka Soomaaliya, oo istaraatiijiyaddii halkan lagu soo bandhigayo. Daatooyinka iyo xogaha laga helayo hepatitiska Soomaaliya waa kuwo naxdin leh, kuwo aada naxdin u leh. Waxaa muhiim ah baaritaanka inaan mudnaan siino. Haddii maaragtay ischool aada joogto, ardada in screeningka la marsiiyo. Isbitaal haddaad joogto, dadka shaqeynaya screeningka la marsiiyo. Meel walba, xataa shaqaalaha gurigaada ka shaqeynaya iyo nadaafadda screening la marsiiyo. Yacni dadka qaar xogaha, dadka priority-ga mudnaanta siiya, xogaha ay soo gudbinayaan oo kuwa naxdin leh. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay gabar nadaafad ah ayaa aan raadinayn, u dhahay, guriga iiga shaqeysa, laakiin waxa aan degsaday, uu dhahay, qof walba oo imaanaya inaan screening soo marsiiyo intuusan shaqo gelin. Marka hepatitis iyo HIV le u diraa, uu dhahay, qof walba oo imaanaya. Marka wuxuu dhahay qofaa lii keenay, hepatitis laga soo helay, uu dhahay, waan diray. Qof kalaa lii keenay, hepatitis laga helay, waan diray. Qof saddexaadaa lii keenay, hepatitis laga helay, waan diray. Kii afraadaa laga waayo, uu dhahay. Marka mararka qaar naxdin ay leedahay hepatitiska Soomaaliya heerka uu marayo. Hepatitiska HIV-ga waa ka halis badan yahay xagga infectivity-ga marka la yidhahdo, xagga faafitaanka marka la yidhahdo. Waxaa laga yaabaa koob biyo qof uu ku cabay qof kale inuu ku cabo, HIV-ga laguma kala qaado mostly, soo saas maaha? Laakiin hepatitiska waa lagu kala qaadi karaa, salivaha iyo waa lagu kala qaadi karaa. Marka wuu ka halis badan yahay, wuuna ka faafitaan badan yahay. Waxaa loo baahan yahay annaga 2030-ka adduunka uu higsanaya in la dabargooyo hepatitiska. Hadda waxaan u aragnaa inay hoosta noogu jirto oy dhowdahay oo aanan ka gaari karin annaga hadafkaasi adduunka uu leeyahay, annaga inaan gaari karin ayaan u aragnaa. Laakiin waxaan xasuustaa markii jaamacadda aan dhigan jiray, hadda ila tahay, laakiin inkastoo 20 sano ku dhawaad kasoo wareegtay, waxaa laga sheekeyn jiray Egypt inay tahay adduunka meelaha ugu badan hepatitis C-ga, Yemen iyo Soomaaliya in ay yihiin meelaha hepatitis B-ga uu ku badan yahay. Laakiin hadda Egypt waxay ka qaadatay shahaado ayaa lagu siiyey inay eliminate garaysay hepatitis C, WHO ya shahaadada xafladdii lagu guddoonsiinayaan fadhiyey oo la leeyahay Egypt way eliminate garaysay hepatitis C. Dadaalkaasoo dhan yacni dadaal unbay gelisay, dadaal xooggan ayay gelisay, ayadoo adduunka hepatitis C meesha ugu badan ah in hadda shahaado ka qaadato dadaal ay gelisay. Haddii dadaalkaasoo kale aan la imaadno, wax badanaan ka qaban karnaa. Haddii aanan eliminate garaynina, waa dhaweyn karnaa, waa u dhawaan karnaa. Marka waxaa muhiim ah daatada naftikeeda in la mideeyo dalka oo dhan, data midaysan. Hadda annaga DHIS 2 bis ah waxaa kusoo report gareeya hay-adaha inta badan publica ah. Marka system oo public iyo private ba ay kusoo report gareeyaan, sida electronic medical record midaysan oo la isticmaalo in loo guuro, ayada naftikeeda qorshaheeda wuu socdaa. Waxaan rajeynayna, insha Allah taala, electronic medical record oo any health facility ay isticmaasho in la gaari doono ayaan rajeynayna, hadduu Ilah yidhaahdo, si ay u fududaato cilmi baarista in la sameeyo, xogta in lala socdo, waxa dhan ay u fududaadaan. Waxaa muhiim ah si aan hadafkaas ugu xaqiijino, waxaan ugu baaqayaa dhammaan, maxay ahayd, hay-adaha ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha international NGOska, kuwa local NGOska, hay-adaha UN-ka, private-ka, xarumaha maaragtay caafimaadka gaarka loo leeyahay, xarumaha waxbarashada, dhammaan iyo hay-adaha dowladda oo dhan inay iska kaashadaan sidii maaragtay kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada, halista uu leeyahay hepatitiska loogu baraarujin lahaa, sare loogu qaadi lahaa wacyigaasi, ahmiyadda tallaalka uu leeyahay hepatitis B-ga tallaalkiisa si sare loogu qaadi lahaa, cirbadaha oo la wadaaga iyo ma aragtay halista ay leeyihiin dadka lagu baraarujiyo, wacyigelintaasi in sare looga qaado, in laiska wada kaashada ayaan halkan ugu baaqayaa.
Hadda waxaa jirta maalin dhaweeto codsi aan hadda ka hor u gudbinay Jaamacadda Carabta ayaa waxaa naloo approve gareeyey ilaa lacag 100,000 ah naloo approve gareeyey. Lacagtii shalay email iisoo dhacayay oo lacagta 100,000 ah, daawo wixii aa u baahantihiin mudnaan idin leh oo laidinku soo iibinaa soo sheegana la dhahayay. Haddii maaragtay 100,000 waan u isticmaali karnaa qayb ka mid ah ama dhammaanteed haddii loo baahdo shipmentiga inaan u isticmaalno u isticmaali karnaa. Marka inuu assessment kusoo sameeyo marka hore qaybta oo maaragtay medical serviceka ay maaragtay qaybta oo supply chainka iyo ayaan u gudbiyey inay baahida ugu badan dalka hadda ka taagan waxa inay soo sheegaan si aan ugu dalbano. Laakiin hadda waxaan halkaan ka amrayaa Doctor Aways in asna assessment uu kusoo sameeyo wixii ku bixi kara arrintaas waa loo isticmaali karaa. Commitmentiga waa caddahay, dowladda tabarteed ha iska yaraato, laakiin waxaa ka go-an dadaaladaas lagu cirib tiraya in aan garab siino, xoojinno ayaan qeybka aan maaragtay aan ballan qaadaynaa ilaa meesha ugu sarreeyana advocacyga iyo maaragtay supportiga inaan gaarsiino. Maxay ahayd, waana laga maarmaan dalka resourcegiisa maadaama ay yar tahay, security challengesna ay jiraan oo lala hardamaya arrimaha security-ga, in arrintaanay public iyo privateka iska kaashadaan aad ay muhiim u tahay, privateka naftikooda mas-uuliyaddooda ay qaataan. Istaraatiijiyadani hadda maanta lasoo bandhigaya in aan iska wada kaashano dowlad iyo shacab iyo hay-ado, kuwa dawli ah, kuwa local ah, fulinteeda inaan iska kaashano, dhaqangelinteeda inaan iska kaashano, wacyigelinta bulshada iska kaashano, aad bay muhiim u tahay. Muddo kadibna qiimeyn lagu sameeyo haddii maxay ahayd wax laga bedelaya iyo haddii lagu laabanayo intaba.